Horta Faransa caawa waa badiyeen faataalayaasha nimankan oo weerarkan u taagtaagan oo ayaga dhan midab inuu gambiye rabo marka laga soo tago. Laakiin Faransa gadaasheeda ma ujeediin miya? Faransa gadaal balaaya u taagan, hebelow Upamecano, hebelow Konate, Van Dijk iyo Konate laga yaabanay. Upamecano iyo Konate waxaa laga soo hormarsiiyey Aurelien Tchouameni, ayaga dhanba physical waay. Seasonkan iyo koob adduunkan soo socdoto war waa jiraa. Faransa weligeed saas ayaa jirta weligeed nimanka banooni leh hayaan ma ogiye. Afrika Faransa oo dhan war Argentina waxay u caayaan u qabaan nimanka Argentina wax kale kuma caayaan be. Faransa dad ma lahan, Cameroon iyo Nigerian soo aruursadeen sheekadii waayo. Ayaga dhan hadda weerarkan aa arkaysid, Desire Doue, Barcola, Olise oo leeyahay ninkaas in bebahaas aqli wax gool ka dhali karo. Intaan kale dubahaas maanta dhan wuxuu rabaa inuu iska cago wareejiyo, iska falaq falaq, cunug yar waaye. Barcoolahan dhamaystir ma laha, waa soo ordaa, waa soo ordaa, meel xun ku dhacay. Dad Cusmaanaad usoo caqliyeysta xitaa. Marka caawa wuxuu u baxayay nimanka Ukraine ahaa, 2-0 ku badiyeen. Olise bilaabay goolka, Barcola ka caawiyey. Midda labaadna ninkii ahaa Mbappe ayaa ku turtay. Xitaa Cusmaan oo gadaal laga keenay waxay arkaya waa dhaawacmay. Ninkan Ballon d'Or si loola rabo ha qaado, ha qaado, ha qaado. Ummadda dhanba gaaloo dhan wuxuu taagan yahay ninkan haddii sanadkan la sii waaya Ballon d'Or xaq maba ahan. War xitaa ninkii Nasser Khaliif ah oo madaxweynihii PSG xitaa dhahay haddii ninkan la sii waayo siisa ka meel looma wado. Marka walaalayaalow, Faransa liska celi rabaa. Faransa waa arkosiin nimankan gadaal xoog u taagan. Kolley koob adduunka waraa jiro. Ilmo milif waa kana, ilmo milif kana ugu horeeya Arda Gülerkan. Turkiga asaa wato, dhabarka asaa ku wato, asi kan haloolo midka dhahaan iyo laakiin maxay kugu talaa Turkiga dhan waa physical waa ku yaryahay. Turkiga aragtidba niyo carab carabteen dhammaa saase ma aqaan. Turkiga arkaysid ayaga dhan wada waxa waaye jabyariis waay. Arda Gülerkan ay ku tashanooyin macnaha asaa naf laga raadinooyaa. Asagana waa kana saanuubu ku roon yahay siisa kan biri iyo wuxuu qaadqaadaba saanuubu ku ceyntaa, saana laga sii darnaa macnaha. Nimanka Faransa waa ujeedin, Talyaani waa kuwaana spirit ku jiro nimankan garoonka marka lasoo galo. Caawa waxa raaxaysta Faransa Talyaaniga ka jiro. Faransana waa badiya 2-0, Talyaanigana shan gool Cambia lagu hayay ilaa 50 waa lagu hayay, kadib waa shan gool keen macnaha 40 daqiiqo. Ayagana 5-0 ku badiyeen. Nimanka maqaar ma hayaan Talyaanigan, laakiin waxay hayaan mataqaana spirit, qaylo waa maanta dhan ta jamaahiirtooda ma aamusayaan. Garoonka markii lasoo gelayo heesta ma aragto oo wadamada marka la qaadayo Talyaani hees qaada ma aragtay, nin walba xididka markiga banaanka usoo baxa banaanka Soomaaliya tos alaabta ma aragtay adoo qaadayso kale waano waxaa leedahay nimankan yar iyo weynkooda marjiga banaanka u imaanaa toosoo isku tiirsadaye. Macnaha ayaga heestooda marka la qaadayo Talyaani waaba la kasaabo, mid aamusaya ma arkaysid, ayaga dhan dhiig. Marka caawa 5-0 ku badiyeen, kulle ayagana waa badiyeen. Maalmaha Talyaani oo soo laabtaa la arkaa. Marka ciyaarihii caawa dhacay ayay ahaayeen kuwaasoo Faransa iyo Talyaani ayaa raaxaystay. Dhanka kale waxyaabihii update-ka ciyaarada idinka dabgeeyay, ninkii ahaa waxaa lagu leeyahay Messi iyo ninkii ahaa Ronaldo, labada mugta warkooda ma dhamaado. Every day, every night, every time nimankan warkooda waa soconaale. Hadda waxaa lagu leeyahay free kick markii laga hadlo 2025 labada odayba wax free kick lagama hayo. 2025, sorry, sorry, waa hat-trick, hat-trick waay. Free kick iska quutaba adi. Ronaldo free kick lagama sugaya, laakiin ninkan waa quutaa, waa free kick. Hat-trick labadoodaba 2025 si loo galay lagama haya lagu leeyahay. 2025na waxaa lagu jiraa bishii sagaalaad socto macnaha. Wax hat-trick lagama hayo labadoodaba. Laba laba gool waa dhaliyaan, hal gool iyo laba gool iyo waa laga helaa, laakiin hat-trick zero ayay ka yihiin lagu leeyahay 2025 labadoodaba. Ninkii Messi ahaa xal waa Argentina oo maqaar garaacay. 8 sac dadaa xalay fadhiya Argentina, 8 sac waaya dadaa xalay fadhiya daawanayaan macnaha. Messi meel laga gaari le kulankiisa u dambeeyay Argentina uu ku ciyaaro waaye ay taagan yihiin macnaha. 8 sac weynimo dhal la daartay adig ku waxaas adile agtaada wax ka culus yimaane dadkaas agtooda bulkeeti uu ka yahay bulkeeti. Marka la fiirsho kay daawanayiin. Ninkii ah Xabi Alonso waxaa lagu leeyahay waxaa la guddoonsiiyey coach of the month, macalinka bisha ee horyaalkaas dhankaas Talyaaniga, ay yiraahdeen dhankaas iyo Spain. Waxa waaye odayga naf waa naf hurdada adduunka war adiga xilligan ciyaarahaas waxaas la kala sugsugaya ma ogiye. Wallahi waxa waa xilligan lasma taabtaba. Marka Alonso macalinka bisha ayuu ku guuleystay ee horyaalka La Ligaha dalkaasi Spain. Ninkan waxaa laleeyahay Real Madrid ninkan warow ka soo wadaa. Daraasad waxaa la arkayay xog waxaa lasoo gudbiyey saddex kulan uu ciyaaray La Liga wuxuu wajahay shoodkii ugu yaraa ee macalin uu wajaho Tan iyo Pep Guardiola 2008, u fiirsaya, macnaha saddex kulan markii la ciyaaro in macalin naadi uu wato 17 shoot kaliya lagu tuuro. On target lagama hadlayo, off target isku dar wax dhan. Saddex kulan in la ciyaaro oo 17 shoot kaliya naadigaas lagu tuuro, waxaa lagu leeyahay waxaa u dambe, yacni rikoorkaas waxaa haystay Pep Guardiola 2008. Tan iyo markaas Xabi Alonso hadda rikoorkaas jebiyey. Macnaha waxaa micnaheeda haddaan kugu faahfaahiyo waxa waaye ball position haysataa maanta dhan in lagu soo weeraro oo shoot lagu ridaaba adagba, sababtoo ah kubadda adaa maamulanaya, ma fahanti? Guardiola oo reer baas ahaa aa u dambeysay 2008 in 17 shoot lagu rido saddex ciyaar kaliya. Waa shootka ugu yaraa waaye. Haddana Xabi Alonso rikoorkaas ayuu barbareeyaa lagu leeyahay. War ninkan wuxuu taagan yahay maqaarkan ii haaya, maqaarkan ii garaaca, gool ayada imaanaysa gal uu leeyahay naadiga oo ku qabta bes. Marka Alonso waxaa la leeyahay Real Madrid ninkan wax badan inuu ka bedelayo ayaa la arkayaa falsafadeeda iyo taatikadeeda. Dhu ay dheeli jireen nimankan. Haddaba maray kusoo kacdaa hadda justidaanba markay wadaan baaska dhu ay dhuudiya kusoo kacayso, ayagoo soo wada laabtay is arkayaan, soo bax uu leeyahay. Marka koley waa arki doonaa macalinka bisha lagu guddoonsiiyey isagana. Bal intaas updateskooda ka dabgeenaya saxaabta, bal habeen wanaagsan.